Booliiska Gaarisa ee dalka Kenya ayaa sheegay inay baarayaan dhacdo wakiilka deegaanka hoose ee Jarajila ee ismaamulka Gaarisa ee Kenya, Nuur Faarax, kaas oo laga dhex arkay kaamirada duubta muuqaalada qarsoon ee CCTV isagoo mindi ku eerinaya macaamiisha maqaayadda Albeeg oo ku taala magaalada ee Gaarisa ee gudaha dalka Kenya. Sida laga soo xoogtay warbixinada ee booliiska ee ka agdhow xildhibaanka ayaa dabcan isku horimaad waxa uu ku dhex maray saddex qof ee banaanka hore ee maqaayadda, taas oo laga dhex arkay muuqaalada ee CCTV da. Kooxihii ee dabcan dhibaatada u geystay ee xildhibaanka ayaa la sheegay inay gudaha u galeen maqaayadda wax yar kadib markii uu gacanka hadal ee dhacay. Ilwareedyo ayaa hadda sheegaya in xildhibaan Faarax uu mindi ka soo qaatay nin raashin ku iibinaya banaanka hore ee maqaayadda goobta uu falka ee ka dhacay, kadibna uu gudaha u galay maqaayadda isagoo baacsanaya ee ragga ay banaanka kusoo yara dagaalameen, taasoo argagax ku abuurtay dadkii goobta joogay. Nasiib wanaag, wax dhaawaca lama soo sheegin intii uu socday ee shilkan. Taliyaha booliiska ismaamulka ee Gaarisa, Samuel Boyd, ayaa xaqiijiyey in saraakiishu ay dib u eegis ku sameynayaan muuqaalada CCTV oo dhammaystiran oo ay ku jiraan dhacdooyin ka hor inta aan la gelin ee maqaayadda, si loo aqoonsado kuwa ee ku lugta lahaa ee dagaalka markii hore wixii uu ka bilowday. Faarax ayaa la filayaa in loo yeero si su-aalo loo weydiyo iyadoo baaritaana ay socdaan.
Dowladda Jubbalandna uma sii dulqaadan doonto cunaqabateyntaa shacabkeeda lagu hayo oo dhinac walba ah. Gargaarka biniadamkaa laga cunaqabatey, gargaarka horumarinta laga cunaqabatey, hawadaa laga cunaqabatey. Siyaasaddu waa siyaasad, laakiin hawadaan ku dagaalama, macaawinadaan ku dagaalama, gargaarkaan ku dagaalama, haddee taas maya, maya. Shacabka socotaa, shacabka alada malihid. Shacabkana makaa yeelayaa inaad cirka ka cunaqabatayso, gargaarka cunaqabatayso, horumarinta ka cunaqabatayso, suurtagal maaha. Socodkeenna maanta, kormeerkeenna golaha wasiiradii aniga waxaan ku soconnay inaan idinku boorrinno, idinkugu hambalyayno guulihii aad gaarteen shalay ilaa habeen hore oo aad cadowga ka soo hoyseen. Meelo badanaa munaasabadahan oo kale lagu qabtay, laakiin waxaan u doorannay inaan hambalyada ka jeedinno xaruntan Buulagaduud oo aan ciidanka uga hambalyayno, ku dhiirigelinno, ku taageerno, u muujinno inaan garab taagannahay. Guushaad soo hoyseen waa guul ummadda Soomaaliyed aad u soo hoyseen. Dagaalkaasi ciidamadaasi hormuudka ka ahayd dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada kale iyo saaxiibada caalamigaba waxaan leeyahay hambalyo. Waajibaadka Ilaahay idin saaray baad gudateen, Allah idin fududeeyo. Dowladda Jubbalandna ciidankeeda waa garab taagan tahay, waan la socotaa. Codsigiina aad hore u soo jeediseen maanta waa wixii suurtagal waa fulinay, wixii kale waa dhammaystireynaa. Dabaaldegyada maanta iyo ciidamada dabaaldegooda meelo badan oo ka socdaa, laakiin halkaan aan xaruntan Buulaguduud yaan baaqa hambalyada oga diraya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaah waana guuleeyey, waana guulaysan doonaa, sababtaa kooxa naga soo horjeed waa kooxa naga xaq daran, naga gar daran, nabaddiid ah, diin diid ah, wax walba waxay ogolyihinba male. Marka inaan shacabkeena ka badbaadsano, Ilaah badbaadi kare, waajib bay nagu tahay. Maanta shirkii golaha wasiirada ciidamada hambaliya soo jeediyeen ee bogaadeen, kusmaha wasiirka amniga ayaa u gudbiyey. Aniguna hadda waxaan ku biirinayaa hambalya idin leenahay intayda wada socoto. Jubbalandna waxay dhinaca taagan tahay, garab taagan tahay ciidankeeda, shacabkeedana waxay ku midaysan yihiin in la iska difaaco Al-Shabaab, khawaarijta la iska difaaco. Waa ku midaysannahay, kuma kala qaybsanin, midnimaan wax walba ku gaarnay. Jubbaland waxay ku soo gaartay guulaha hadda ee Ilaahay siiyey, midnimay ku soo gaartay. Waxaan ugu baaqaya midnimadeenna adkaysanno, isku tashigeenna aan adkaysanno, horumarkeennana aan ku dadaalno.
Waxaan rabaa inaan in yar ka xuso. Siyaasad waa siyaasad, waa lagu tartami karaa, waa la isku khilaafi karaa, waa laga heshii karaa, laakiin waxaan ugu baaqayaa in gargaarka bini aadamnimo iyo midka horumarintaba aan la siyaasadaynin. Hawada Soomaaliya, aviationka, hawada, duulista hawada aan la siyaasadaynin, sababtoo ah shacabkay qusaysaa. Shacabka in loo dhimriyo, la taakuleeyo, la tixgeliyo ay xaqu ugu leeyihiin, laakiin shacabka in la cuno qabateeyo, macaawina laga joojiyo, gargaarka laga joojiyo, horumarinta laga joojiyo, diyaaradaha laga joojiyo, isku socodka laga joojiyo, taas waxa waaye waxay dhaxal siinaysaa in adduunbeel iyo aakhira beel bay ka soo baxdo. Dowladda Jubbalandna uma sii dulqaadan doonto cunaqabateyntaa shacabkeeda lagu hayo oo dhinac walba ah. Gargaarka bini aadamkaa laga cunaqabatay, gargaarka horumarinta laga cunaqabatay, hawadaa laga cunaqabatay. Waxaan ku baaqayaa arrimahaas in laga waantoobo oo faraha lagala baxo. Gargaarka shacabkaa loo wadaa yaan la siyaasadayn, horumarinta shacabkaa loo wadaa yaan la siyaasadayn, hawada shacabkaa mara yaa la siyaasadayn. Haddii kale waxaan leenahay intuba gacan dhexdhexaad oo siyaasadda ka madax bannaan loo dhiibo. Waa karnaa gacan ka madax bannaan siyaasadda oo aan la siyaasadaynayn loo dhiibaan soo saari doonaa, yaa nala gaarsiin. Hawada Soomaaliya waa inay furnaataa, ummadda Soomaliya u furnaataa. In lagu dagaalamo cunaqabateyn shacab laga dhiga maaha. Maxay shacabka galabsadeen? Diyaaradda Dhooble ma tegi karto, Doolow yaa la geyn, Baardheere yaa la geyn, Garbahaarey yaa la geyn, Kismaayo yaysa tegin, Nairobi yaysa tegin. War shacabkaad la diriraysaa ma waxaa la diriraysaa mas-uuliyiinta. Ana berisuxsa haddaa dhoofi kaad ma celi kartid. Dadkao dhan saasay u dhoofayaan. Waxaad la diriraysa waa shacabka. Macaawanada dekeda Muqdisho taal ee ku astaysan in la geeyo gargaarka bini aadanimo Jubbaland in la geeyo ku astaysan, shacabka Jubbaland waa ogyahay in la diiday oo hay-adaha la yidhi ma gey kartaan, deeqaha ma gey kartaan, horumarinta ma gey kartaan. Shacabka Jubbaland waa ogyihiin. Waxaan uga baaqayaa inaan gargaarka bini aadamnimo iyo gargaarka horumarinta ah iyo hawadaba aan la siyaasadayn. Haddii la siyaasadeeyo, cawaaqib xumo aad iyo aad u xun baa laga dhaxli doonaa. Siyaasadda ha laysku qabsado, ha lagu tartamo, nin walba xeeladiisa ha keeno, wuxuu garka ku leeyahay ha keeno, wax loo gardaranya ha sheego. Siyaasaddu waa siyaasad, laakiin hawadaan ku dagaalama, macaawinadaan ku dagaalama, gargaarkaan ku dagaalama, haddee taas maya, maya. Shacabka socotaa, shacabkaa le, malihid, shacabkaa leh. Shacabkana makaa yeelayaa inaad cirka ka cunuqabatayso, gargaar ka cunuqabatayso, horumarinta ka cunuqabatayso, suurtagal maaha. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Midnimada Jubbalandna ha waarto, aan isku tashanno. Haddana waxaan u baahan nahay dagaalka Shabaab fare kama qodne inaan laba laabno, naguna tashada. Meeshaa idinkugu meel ka sheesa waa idinkugu imaanaynaa, waa idinla joognaa. Ciidanka niyaddiisa ku jirnaa, waa garab taagannahay. Ciidanka waxa ku nahay mas-uuliyadda aan sheeganayno idinkaan idinku sheeganaynaa. Haddayna idinka cadowga la diririn, annaga mas-uuliyad ma sheegan karno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.